Waa lamaane ku bahoobay nolosha, waxaana ay dhiganayaan mid ka mida caruusyadii ugu hadalhaynta badnaa ee Jowhar ka dhaca. Kanina waa Saadiq Cali Cismaan oo lagu garan og yahay Diiqa, waana kaameramaan duuba aroosyada. In badan ayuu duubay caruus iyo caruusad, balse caawa isaga ayaa duubaya inantii u calmaday ee ahayd caruusadiisa. Halka aan u socdo ayaa ah inaan idinla wadaago duubaagii duubay arooskiisa. Duubista muuqaalada iyo qaadista sawirada waa xirfad u baahan gacan, maskax iyo indho wada shaqaynaya, taasi oo la socota taxadar dheeraad ah. Waxaana qof walba oo xirfaddan barta uu aaminsan yahay inuu yahay kan ugu wanaagsan ee xirfaddan ku shaqeeya. Waana sababta Saadaq ku dhalisay inuu caruuskiisa duubaa ka noqdo, maadaama caruusyo badani uu ka ahaa duubaa. Si aan idinla wadaago Saadaq iyo marwadiisa oo wada qaadanaya farxaddooda, ayaan uga codsaday Saadaq inaan markiisa duubo, waana uu iga aqbalay. Muuqaalkani waa Saadaq iyo marwadiisa oo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ahaa ee Soomaalida. Saadaq iyo marwadiisa ayaan hordhigay su'aalo dhowra oo la xiriirta sababaha keenay inuu Saadaq duubo arooskiisa.
Maasha Allah, wallaahi aada ugu faraxsanahay inaan caawa arooskay anigoo joogo Jowhar, inaan arooskay aan gacantii aan ku duubto oo aan gacantii aan ku samaysado. Wallaahi bilaahi aada ugu faraxsanahay midaas wallaahi.
Maxaa dareemaya dareen ahaan? In badan baad aroos rag leeyahay duubtay.
Sax.
Caawa waa kaagii.
Wallaahi dareen aad u kacsanaan dareemayaa, maadaama caawa arooskay gacantii aan ku duubanayo, gacanteeda aan ku jarjaranayo, gacantii aan ku subsanayo. Wallaahi aad aan faraxsanahay wallaahi.
Aroosadda adiga waxaad arki jirtay aroos iyo aroosad yani loo duubo. Caawa inta hadda uu kula fadhiyo marka laga soo tago, inta kale isaga ayaa gacantiisa kugu duubayay. Dareen ahaan maxaad dareemaysa? Aad iyo aad. Markaad aragto gabar la duubaayo oo kale, waad sugi jirto maalin lagu duubo, laakiin ma isleeyeysay nin ku guursan doonaa ku duubi doona? Marka laga soo tago sheekadan la xiriirta duubaagii duubtay arooskiisa ee Saadaq, haddana arooska waxaa ku jirtay sheeko kale oo cajiiba, taasi oo ahayd carruur aan da'doodu gaarin 12 sano oo goobta ku soo bandhigay ciyaar aan la dhacay. Caruuska iyo caruusadda ayaa jawi macaan dareemaya, waxaana ehelkooda ay daawanayaan sida ay u socoto xafladda arooska. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.